Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wafdi ballaadhan uu hogaaminayay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta waxay si rasmi uga jireen mas-uuliyiintani xisbiga Wadani xafiisyo kala duwan oo gaadhaya 33 xafiis, kuwaas oo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxdiisa Burco, ay ka furteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Xafiisyadan ay iskood u qalabaysteen islamarkaasina u karaysteen taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Burco ayaa waxay ugu horeyntiiba taageerayaashaasi ka warbixiyeen xafiisyadooda.
Gurigan oo ka mida guryaha ugu waaweyn ee maanta la furayo kuna yaalla waddada Khasabka, waxaa isu xilqaamay Fahiime Maxamed Maxamuud iyo kooliigeeda ama garabka haweenka ee xaafadda Qasabka. Marka waxaan leeyahay Fahiimey, ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, madashu waa madashiinnii, xafiisku waa kiinnii, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa madaxdan sharafta leh ee saaka ii furaysa xafiiskaygan Oktoobar. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafiiskan, anaa qalabeeyey, anaana furtay, waana isxilqaamay si xusbigaa Wadan u soo baxo oo waxa igu wallaahi igu bilaahi igu tallahaya bari ama noqoto ama galbeed ha noqoto inuu xusbigaa Wadani soo baxayo.
Niyad furan annagoo isaga mooyaan cid kale u codayn doonno haddaan nahay xafiiskan iyo cidda ku xidhan iyo cidda joogtaba. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mar hore iyo mar dambe iyo iminkaba xisbiga Waddani aanu taageersannahay haddaannu nahay xaafaddan Oktoobar. Xafiiskana inuu xadhigga noogu jiro annagaa guddoomiyaha ugu yeernay, annagaa qalabaynay, annagaa ku soo dhoweynay. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaa inuu xadhigga noogu jiro guddoomiyuhu, waanu mahadsan yahay.
Waxaa noo sharafa oo noo qiimo ah inaan maanta ka furayno xafiiskeenii koowaad oo ay saddex xafiisna inoo hareen xaafaddeena Madiina ay ku dhaqan yihiin beelo ka mida beelaha Jamhuuriyadda Somalilan dega oo beelaha Gabooye ah. Insha Allahu tacaalana waxaan u dan leenahay inay guusheena xisbigeena iyo mustaqbalkiisa ay inoo noqoto mid magaranaysa horseed u ah. Waxaanan diyaar u nahay insha Allahu tacaala maanta xafiiska inoo furan. Halkana waxaa inoo jooga oo runtii wafdi aad iyo aad u culusa.
Waxaan leeyahay caalamku ha daawado beesha Dabooye in maanta ay ta baxday cadhiidhidii luduhayey iyo xaqdarradii luduhayey, maanta way ta baxday. Wataasoo wax walba iyadaa loo horaysiiyaya. Caalamku ha daawado, qurbajooda iyadoo ha daawado dibadda jooda. Waxaan leeyahay tula dardaarmaya inta hadhayna soo biira, soo biira, soo dhowaada, soo dhowaada.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowaada xafladda furitaanka xaafadda Oktoobar amba xafiisyada aynu xadhkaha ka jaraynay. Gurigan waxaa inoogu deeqay Abwaan Maxamed Xasan Dhaglas, qalabayntiisa hablaha soo ururiyey, wax alaala iyo wax maxaan dhahdaye ka dhimani ma jiraan. Waa guri si fiican u qalabaysan. Abwaan Maxamed Xasan Dhaglas baa furihiisa soo dhiibay, kiray naguma aha.
Waxaa ku yaalla xaafadda Tuwali ee ka tirsan Oktoobar. Waxa weeyaan waa guri aad u qiimo leh, waa meeshii codku yaallay, waa xaafadaha ugu populationka badan leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Noolaada, noolaada, noolaada.
Geesta kaleeto musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey taageerayaasha xisbiga Wadani guud ahaan meel kastay ka joogaan dalka.
Haweenka iyo cid waliba waxay soo abaabushay inay furato xafiisyo oo iyagu diyaariyaan oo qalabeeyaan, iyagoo doonaya inay xisbiga taageeraan, xisbiga maalgeliyaan, isbarbar taagaan, soo saaraan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. 33 xafiis waa badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Dadka qaar baa meelaha la taagan, cid baa Burco u xidhan tahay iyo halkaan lama jooge. Burco dee waa tan ninka Hargeysa la taagane, ninka warkaa la taagan cid baa loo xidhan yahayo ama war kale la taagan oo dadkii Burcana waa kaa, Burcana waa tan waay.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay annagoo bariga Burco ka furayna xafiisyadii ugu faraha badnaa, kuwaasoo ay dadkii shacbiga ahaa iyagu ka yimid dareenkooda kuna deeqay guryaha faraha badan ee aanu furayno. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaana laydinka baahan yahay in dhammaanteed aynu wada foojignaano kalgacalka iyo mashxaradda aynu samayno Waddani, inaynu codkeenna maalinta foodbixinta oo ay nooga harsan tahay dhowr iyo 50 habeen inaad u wada diyaargarowdaan.
Ay ka furteen xafiis iyagu ay iskood u furteen, jeebkooda ka bixiyeen, jeebkooda ka gogleen. Waannu soo dhowaynaynaa, ahlan wasahlan, ku soo dhowaada.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka xaafaddan deggan ee iyagoo xafiiskan qalabeeyey ee qurxiyey ee maqlayseen inay iyagu sidaas xaafaddu isugu tagtay. Waxaan uga mahadnaqaynaa contributionka ay xisbiga u geysteen iyo taageerada ay siiyeen. Insha Allahu taasi waxay tusaysaa in xisbi la wada leeyay uu yahay oo ninba wuxuu hayo uu ku darsanayo. Insha Allahu codkana waa isku darsanaynaa, guushana waynu wada leenahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku faraxsanay inuu xadhigga ka jarno, bisinkana u qabanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Geesta kaleeto, Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si rasmiya ula wareegay guri dhismihiisu ka kooban yahay dabaq, kaasoo mid ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo ugu deeqay xisbiga.
Guriga dabaqa ahaa ee loogu talagalay inuu ka adeego xisbiga Waddani ee uu ku deeqay Dhoore Xirsi Samatar oo ah odayaasha beesha Gabooye ee degan Imaaraadka Carabta. Waxaana arrimahaasi noo caddaynaysaa ama ay dareemayaan reer Somaliland oo ummad ahaan naga go'an tahay inaan hiil iyo hooba la garab taagna mar walba xisbiga Waddani.
Waa xaruntii labaad ee fooqa ee dadka taageeraya xisbiga ay siiyaan. Waxaanu uga mahadnaqaynaa Dhoorre, waxaanu leenahay Ilaahay aadna khayr ha kugu bedelo, Ilaahay xoolaad haysatana ha kuu barakeeyo, Ilaahay ubadka iyo reerkaba ha kuu barakeeyo. Wuxuun baanu tusaynay shacbiga in gurigaasi yahay xarun cusub oo loogu tabarrucay xisbiga. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa ololaha kambeynka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Khalid Bakeeli, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.